Waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta soo caga dhigatay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo ku xirnaa xabsiyadii ku yaalla dalka Liibiya. Dhallinyaradan ayaa la sheegay in markaasi in muddaha ay ku xayirnaayeen dalka Liibiya, iyagoona markaasi markoodii hore ay ka kala baxeen qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, sida magaalada Hargeysa iyo qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Wadarta guud ee Muqdisho ka soo degata ayaa waxaa lagu sheegay inay dhan yihiin 152 dhalinyaro Soomaali ah, halka wadarta guud ee markaasi diyaaradda ay soo qaadda ay ahayd 165. 13 ka mid ah ayaa la sheegay in ay markaasi ay ku soo hareen magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland. Waxaa la sheegay in dhallinyarada Soomaalida ah ee markaasi muddo sannadaha halkaasi ku xirnaayeen 27 ka mid ay ahaayeen kuwa aan weli qaangaarin, sida ay sheegeen hay-adaha markaasi ee dib ugu soo celiyey gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah hay-adaha IOM iyo Midowga Yurub oo iyagu markaasi kaalin mugleh ka yeeshay soo celinta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa si kooban uga hadlay, iyagoona sheegay in dhallinyaradan dadaal badan ay ku bixiyeen, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, inay dalkooda dib ay ugu soo celiyaan. Mas-uuliyiinta ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda goobta ka hadlay, iyagoona tilmaamay in soo celinta dhallinyaradan Soomaaliyeed dadaal badan ay ku bixisay dowladda, waxaana ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay ugu digtay in markaasi dal aan dalkooda ahayn ay tagaan, isla markaana ay ka digtoonaadaan dhibaatada tahriibka ay leeyihiin, maadaama ay soo arkeen.
Waxaa maanta sharaf iyo Ilaahay uga mahadinaynaa inay 165 dhalinyaro oo tahriib dalka Liibiya ugu tagay ee maanta dalkooda dib ugu soo noqdeen. 13 ka mid ah ku soo degay maanta magaalada Hargeysa, inta kalena magaalada Muqdisho, oo halkan ay ila joogaan mas-uuliyiin ka socdo, saan u sheegay, baarlamaanka, gobolka Banaadir, wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adda qaxootiga qaranka iyo walaalaheen oo ka socdeen Midowga Yurub iyo hay-adda IOM. Midowga Yurub oo ah hay-addii hadde fundka ama dhaqaalaha bixisay, sida oo barnaamijkan oo ah barnaamij Soomaaliya keliya aan ku saabsanayno, qaaradda Africa oo dhan muhaajiriinta dalkooda dib loogu soo noqo, iyo hay-adda IOM oo implementationka wado. Waxaa aan arrintan iyo ka soo shaqeeyey aniga oo matalaya xafiiska madaxweynaha, gaar ahaan xafiiska aan lead gareeyo oo xafiiska ergeyga gaarka ah, wasaaradda arrimaha dibadda ay maanta halkan ka joogaan mas-uuliyiin ka mid ah.
Qaar ka mid ah dadkii iyagu markaasi dalkooda dib loogu soo celiyey ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona si kooban faahfaahin ugu bixiyey dhibaatooyinkii kala duwanaa oo ay kala soo kulmeen intii ay ku guda jireen xabsiyadii ku yaalla dalka Liibiya. Waxaana ay tilmaameen in xabsiyada Liibiya dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Qaarkood ayaa sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed kuwooda aan lacagta bixin lagala baxayo keliyaha iyo beerka, sida ay tilmaameen.
Mushkilado fara badanna way ka haystaan dalkana. Marka dhalinyartu ka dareerto, kolley dee waxay doonaysaa isbeddel, sax, laakiin Liibiyaanku kolley, maxaa la idhahdaa, aad bay u garaacaan, aad bay u dhibaateeyaan. Qaar baa horteeda ku dhintaa, qaar baan markay dhintaan inta la qalo bacdeen keliyaha lagala baxaa. Anigu 6 bilood bes baan maqnaa, laakiin rajadayda koowaad markaan yeeshay ee aan baxay ee aan, maxaan sheegayey, faamiligayga lacagtii dhigeen ayaa lay soo qabtay. Anigoo horta waxaan ahaa dadka maray Masar, marka dhibaato ma la kulmin anigu. Markii hore dhibaato lama kulmin, laakiin tacadiyada ugu weyn waxaa lagala kulmaa waa xabsiyada. Walow aniga aan wax dhibaatihii soo gaadhin, haddana waxay soo gaadheen dhallinyarta kale aniga dhigaygaabay soo gaadheen. Aniga meeshaan ka yimiday waxaa ku jira dhallinyar 2 sano ku xidhnaa, 2 sano iyo dheeraad ku xidhnaa, oo waraaqaha marka la yidhaahdo nala tarxiila, bacdayn maxaa la yidhahdaa, hadhow lagu yidhaahdo diyaaradda way idinka buuxsantay.
Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.